Au dhex kaadi ah.
Haa, wallahi saasuu yiri, waa igu dhex kaadiyuu yiri. Isagana wuxuu yiri markuu u tagaayo waa ku dhex kaadihaa. Saasay tiri, ma xanaaqsana.
Maxaa aqo kaas? Maxaa biyo maka maanaa miya? Biyaha makaada ugu dheg bisikee.
Labada xaarka maa looga dhex kaadiyey?
Walaa gudaha ma looga shubnaya banaanka waxaa ka aqaanaya waa lagu kaadi iyo waa lagu kaadi lee ka maqla aniga
Afkaa la iskaga kaada aba, afkaa la iskaga kaadaya iyo maxaa dhabarka dhulka la iskaga dadaadaya mugiye.
Xabad Israa'iil u tagay, wuxuu yiri dhagta igu ugu dhex kaadiyey brr. Horta marka koowaad baraheen wuxuu yiri ani nin rag ma ihi, ragnimo inaa ii yeeshaa rabaa.
Anaa ku dhaha aqwaan wiilasha Soomaali 90% kulli qaniisiin waa isqarinayaan aqwaan magado qaniisiin waa isqarinayaan garaaca aqwaan aqwa wasma hadda juku lahayn ku dhaha wasma ma ahaanbo wasma waxaa fiican dirib madaxa iskaga garaacaya diribta lagu dhacaya.
No, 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 waxaa ku weydiiya haddii lagu dhex kaadiyo kabaran?
Acuudu billah imaan.
Maanta waxaa jirtaa wiil Soomaali, wiil Suuriyaan oo qaniinta wuxuu yiri nin oo xalay waxaa lasoo seexday nin oo wax kasta ka sheekeeyay waa TikTok af Carabi ku hadlaa, laakiin dadka ma fahmaysiin. Wuxuu yiri nin Israa'iil aan soo seexday aasa ugu dhex kaadiye ku yiri.
Au dhex kaadi ah.
Haa, wallahi saasuu yiri, waa igu dhex kaadiyuu yiri. Isagana waana barabiyaa ma xanaaqsana.
Maxaa aqo kaas? Maxaa biyo maka maanaa miya? Biyaha makaada ugu dheg bisikee.
Labada xaarka maa looga dhex kaadiyey?
Dabada caarka lagu dhex kaadiyo Israa'iil Yaasiinka.
Marka aqwaan muxuu dareemay macaamis qareer?
Isagoo waa qanacsanaa hadda qof xanaaqsan oo dagaalan ma ahayn. Wuxuu yidhi xabad Israa'iil ah xal wadankan soo qayaanay, xabad Israa'iil u tagay, wuxuu yidhi dhagta igu ugu dhex kaadiyey brr.
Wa kaas xamtaramo ahaa bisinkee muxuu ku dhex kaadanayo?
Igu wada igu wada waa igu kaadiyuu yidhi amar Allah.
Oo biyo maka imaani miya ninka?
Ma aqaan asaga ma waa qofka life ku jiro, life ka hadlaya, laakiin tafaasiil ma sii sheegin maano. Qofka markii la wareysahayo wax kasta sheegi karaa, asaga la sheekeehaye.
Wow. Ninka ku dhex kaadanaya waa dil lahaa.
Kaadidaas waa la sheegay, boornadan waa ku arkaa kaadidaas. Mideel kale waa la sheegay, gabar oo hadda inta ogaanaysa oo saaxiibtay ah waxay tiri walaashay maan saaxiibteed, iyada saaxiibteed nin Carab oo qaniisa saaxiib leh, nimanka qaniisiinta leh waxaa samayso ma ogid. Wuxuu yiri markuu u tagaayo waa ku dhex kaadihaa. Saasay tiri.
May aba kaada way jirtaa, fiiri, sex kaada way jirtaa, laakiin sex kaada moogto afkaa la iskaaga shubaa mooye, dabada ma iskaaga shuba, siilka ma iskaaga shuba, afkaa la iskaaga shubaa kaada ama korkaa la iskaaga kadkaadiyaa moogiye kaada gudaha lagu shubaa weliya ma arkin bisinkee.
Walaa gudaha ma looga shubnaya banaanka waxaa ka aqaanaya waa lagu kaadi iyo waa lagu kaadi lee ka maqla aniga
Afkaa la iskaaga kaada aba, afkaa la iskaaga kaadiya iyo maxaa dhabarka dhulka la iskaaga dadaadiyaa moogiye gudaha kaada lagu shuba weli ma arkin.
Adi ma lagaaga shubay? Maya.
Yaahu.
Aniga
Imaadka ilaahay lagu shubine.
Soomaali walaahi adduunkan waxaa maqlay hadda maanta ninaan cabada ninaan balooga ma fahamta oo muddo ku dhawaad 4 bilood aad isla sheekaysiin, been man ii sheegaya Soomaaliya aniga.
Gabdha codka waa soo laalaabanayaa, idinkama maqlaysiin?
Muriidi.
Ilaa iyo
My love Muriidi, thank you Muriidi. Fiora naga buuxiga wiilka waa mahadsantahay dhahaano. Adigna waa mahadsantahay bashka adiga gift ma iisoo dirtay maba arkeyna bay, waa mahadsantahay macaan badane. Fiiri, waxaan sheegaya ha ninkii aan la sheekeysay aan sheegay maanta waa bloogay. Wuxuu iisoo
Muxuu ku dhahay?
Horta marka koowaad baraheen wuxuu yiri ani nin rag ma ihi, ragnimo inaa ii yeeshaa rabaa.
Haye.
Af Soomaaliya igu soo qormay.
Noqonayaa waxaa ka qaban karnaa.
Ada xagga dig soo laabo.
Maxaa samayn kartaa? Kaamira dadku wala daba joogaan, afkooda hala waseex xaaraantan xaaraanta dhalan yaa naga qabsado islaam ummadda Nabi Maxamed eh.
Haya baa mana warka ii wada haye ninka haye itoo bar ku dhaha miya?
Maya, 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 aniga muslina ahay, Jarmalka muslim ma ahay, way fiirsadaa gala malaha leeskayga waa fiirsadaa. Marka wuxuu yiri Jarmalka waa muslim ma ahay. Marka koo wuxuu iisoo qoray alxamdulilah masaajidka u socdaa baby in maxay ahayd marka lacag ku siihaa maxaa rabtaa inaan ku siiyo, maxaa rabtaa meherka inaan gariyo qof wadeed anin waab la dhacabno.
Sax.
Waana muslim oo cadaan oo yariis oo baby ah. Yaa aaba afdub ku qabartaa camal. Ay marka soo u wada wuxuu yiri af Soomaali ii soo qoray. Horta wuxuu yiri afkooda iigu soo qoray, naag dhalinyara ahay. Afkooda iigu soo qoray, aniga korka ma iska saaran waa arka lahaa korka iska saaran shibaa iska dhahay. Haddana waa baxay googlaha tagay, wuxuu yiri aniga nin rag ma ihi, af Soomaali iigu soo qoraa. Marka aniga nin rag ma ihi, galmada horteed waa inaa i daryeeshaa.
Haye.
Waxaana ninkan wuxuu soo qoray ma fahansan yahay talow. Almuhiim, aniga haddana waxaan dhahay maxaa waaye, waxaan marna waxay igu tiri naag dhalinyara ahay, marna waxay igu tiri ragga miyi waa in la daryeelo. Waxaas waxaan ujeedaa qaniisaa tahay aan dhahday, qaniisaa tahay, fadlan nabadgelyaa dhahay.
Galaal dhahooyaaye si balmuna keligeedaa fiirinina codkeyga.
Haye, marka ninka muxuu ku dhahaa marka qadka ii raaxay ma ku dhahay?
Sheekada waa igu maseen walaahi bilaahina eh. Wuxuu yidhi naag dhalinyara ayaa habarkuuleysa u dhahay, ani waxaan ka dhamaaba. Almuhiim, xabadkii sheekadiisaan ii badan yahay.
Haa.
Markaasoo iisoo qoray anigana muna ahee waxaa damee dabo xaar barata lee manaqaayo haddoo wax iisoo qoray qaniisow iga tag ila hadlin, qaniisaa tahee, qaniisaa tahee, qaniisaa tahee, qaniisaa tahee, qaniisaa tahee, naftaa uga qaaday nafta. Markaa uga qaaday maanta wuxuu iisoo dirabo horta waxyaabo badan aan ku arkay ninka, waxyaabo badan aan ku arkay, waxyaabo badan. Yani aniga asaga weli saas ma u kulmin oo ma sheekaysanin, laakiin telefoon kale ma fahamtid. Aniga asaga 4 bilood ku dhawaad ninka markaa kala hirnay la hadlaa sheekaysan.
Abaa Soomaali mise Carab waaye?
Walaahi wabilaahi naagaha Soomaali midaa u sheegaa, ma fahamteen, iyo nimanka adiga xataa dadka oo labeebka oo ninkoo kaleeto afar aan sheegaa.
Haye.
Sababta nimanka laga barto madaatin abta nimanka laga barto saddex nooc waaye.
Haye.
Nooc naag qabo oo naaga iskala raaxaystaan raadihayaan, nooc waayeele ah iyo nooc qaniis ah bes. Nimanka daayatin abka ku jira ee naagaha soo raadsado 100% qaniisiin waa, mafahamteen, og inay kaa ogeyn.
Anaa ku dhaha aqwaan wiilasha Soomaali 90% kulli qaniisiin waa isqarinayaan aqwaan magado qaniisiin waa isqarinayaan.
Soomaalida ma ahna, cadaanka sheega, aniga cadaanka sheega.
Haa.
Soomaali ma daayatin abka jiraan, Soomaali masaakiin waaye wixii Soomaali Soomaali walaa baa way fiican yihiin qurxin Soomaali, alxamdulilah. Ani Soomaali, ani hadda Soomaali waa iibsana, ani fahamta marka hore waa kasoo jeeda waxa ugu soo horjeeda.
Maya aba muna abahala ku shaafiir ana aqwaan no face al dhaha aqwaan horta aqwaan wiilasha Soomaali wallahi ma ku shaafir 90% qaniisiin waay ayo qaniisiin markana hede ruuxooda luqii inuu kala tamona hade ay maxaa la ado yani qof waa isku dareenatay mugtahay qaniisi ku waxeenayaan asina qaniis waa mugtahay qaniis weyn waay ciwaano badan ay yani luqa kaga soo galayaan ay kugu shukaansanayaan marka kugu arkaan kuleeyahan qaniis hataa ku waxeenayaan.
Adi hadda maadaama aad labeeb tahay, maadaama labeeb aad tahay hadda Soomaalidu adiga maadaama nimanka nimanka oo sidiinoo kaleeto yani labeebka sidiinoo kale inaagaha caadiga farqaa udhexeeya, farqiga udhexeeya waxay tahay, farqiga udhexeeya waxay tahay idinkoo kale xaalado badan aa la kulmi kartiin, ma fahantay?
Sax.
Midaada kale markay naagaha naag isla markii ay dhalood ay noqotay, ay dhalood markay noqoto danteeda ay ku mashquuleen, laakiin idinkoo kaleeto ay dhalood manaqahaysiin khibrad badan u leedihiin, ma fahanta, dhinaca jinsiga oo galmada khibrad badan u leedihiin. Nimanka Soomaalida adoo runta ka hadlaysid oon asiibeynin oo been ka sheegaynin oo Ilaahay sidoo kula ogyahay, maxaa ku tiri lahayd?
Oo ah?
Oo macnaha nimanka Soomaali qaniisiin may u badan yihiin mase ma u badna?
Way u badan yihiin qaniisiin bisinkee.
Ataago sa ataaga jooji, runta ka hadala ku dhahay, ani runta ka hadala.
Wallaahi oo bila oo tala indhaha ala igrada wiilal Soomaalida wallaahi 90% qaniisiin waaye. Anaa daraasadaa sameeyey muguda baayo.
Haye, maxaa saa ku ogaatay? Caddeynna sii.
Webi cadeen maxaa cadeen kaaga baahan? Anaa ku cadeyno 90% wiilal Soomaalida qaniisiin waaye. Meeshaas bis cadeen kasii qaado.
Maxaa ku ogaatee? Maxaa ku ogaatee?
Waxaa ku ogaada inaan ku faahfaahay ma aragtaa?
Maya, waxaa ku ogaatay qofka bini'aadamka hadda da'dii aad muna sharmuuto baa daliisheeda inaad leedahay, sooma ogid? Waxaa ku ogaatay waa inaad noo sheegtid. Waxaa wiilasha Soomaali qaniisiin u badan yihiin yee tahay, caddeynna sii.
Way u badan abbaa qaniisiin way u badan yihiin, u badan yihiin, u badan yihiin magada abbaa qofka aqwa qofka yani dhiig markino fiiri qofka yani isku dhig yihiin markino aa fahmi kara magada aad gabara ka tahay wax ma fahmi kartid. Anuu ana laqana asxaabta waa fahmi karaa ficilada xunka waaba nacab doofaar.
Soomaali malaa'ig waaye, qaniis wuu ku juri karaa, laakiin maxaa ku aragtay? Maxaa ku aragtay? Matalan oo kaleeto nimanka aa ka sheekeey hooyo waa yani waa soo arkay, waa la soo sheekeystay, tasarufaadkooda soo ogaaday. Waxaa dhihi karaa yani boonti aan ku ogahay aan arkay oo dhahay qofkaas xataa malayn ma ahan ee qofkaas 100% wuu yahay aan dhihi karo. Adi maxaa ku dhihi kartaa marka?
Abaan qofka dhiigiisa aqaana, qofka inta hal mar fiiriyo oo hal mar fiiriyo markino inuu qaniis yahay, inuu straight yahay waa kala saari karaa magada manoy abaa dhiiga biima magada mun aqwaan wow.
Ee wo iska dhaaf, cadeen sii eliyo.
Niyaa igu cinaanaa igu wac ama sharmuuti igu wac niyaa igu wiciyaa.
Qaniis waay, qaniis waay. Laakiin caddeynaa la rabaa, waxaas waxaasaan ku arkay, saas iyo saasay u dhaqmaan, waxaas iyo waxaasay i weydiiyaan markaan galmada sameeyahay, wax un caddeyn na sii ma fahamtid?
Abaa Muna, maxaa weli Soomaalida difaacaysa? Waxaa u difaaci aqwaan. Maxaa isdhimana cana ma difaaci miya?
Xaqiiqadaas soo ogaada baa wiilasha Soomaalida, wallaahi bilah talaahi, ani horta weli nin Soomaali ah
Qaniisiin waa cilada xun, qaniisiin waa isqarinaya aboosooyinka hadda dhahaabo amaana aan isiya nacalaa bilyaale.
Riyaana, Riyaana, maxaa ku garan kartaa? Noo sheeg laba qodob, noo sheeg laba qodob noo sheeg.
Haa, warka saa u wada waa fahamsanaha, ani warka saa u wada inay u fahantaa rabaa ataagan iyo caadan la joojiyo.
Maya, laba qodob iyada maxay dhahday? Haddaa saa u fiiriyo waa fahmi karaa ay dhahday mano. Marka waxaan rabnaa laba qodob le inay noogu sheegto waxaa ku fahmi kartid.
Abaayo, dhiigga macaanto, dhiigga qofka waa fiiriya hal mar ish ku xadaa qofka inuu maxaa qaniis yahay, waa dareemaa intaas bislaa warkii waa cogsimayaa, faahfaahin kale kama dhiibaayo.
Maxaa ku dareemay? Noo sheegday, anaga aan iska fiirinay de.
Abaa maxaa u fiiri aqwaan?
Waa iska soo diri laheen xaggaada kusoo diri laheen kuwaas.
Baa u dhigo maxaa asaan inta baxa lasoo ashaat inta lasoo jaaj kare ku imaanaya oo dhab kugusanaa biskee.
Aniga intaa nin ajnabi ah inaan la sheekaysta bartay 2020-ka waa nin fahamtay bilaw 2022-da bilaawgeeda waay, yani 2022 sanadkan inta aan ka arkane laa cadnaa walaa xisaaban, ma fahamtay? Marka aniga caqligeyga haddaa qiyaasay dadka madoow, horta adigoo kale anin qaniis ma kuu aqaan, ma fahamtay? Adigoo kale labee baa tahay, qofka iska jilicsan oo ku dhashay saasoo kaleeto wuu iska yahay. Laakiin aniga waxaan ka hadlaa qaniis, waxaa ula jeeda markaa qaniis dhahaayo ninka caadiga ah ee qaniiska ah, ninka caadiga ah ee naag uhun guryoohaayo ee qaniis ah. Nimanka cadaanka 90% dadkaas waay.
Haa, laakiin halka naag u hunguriyo haayo Soomaalile waaye, because nimanka kale way iscadeeyaan abaa.
No.
Cadaan, yes.
Marka No.
Soomaali.
Muna, Muna.